Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa maanta kala diray 35 booyadaha biyaha ah oo loogu talagalay dadka iyo xoolaha abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaanada ka tirsan gobolka Togdheer. Deeqdani booyadaha ah ee la gaadhsiinayay dadka abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa soo gaadhsiiyey marwada qaranka Aamina Maxamuud Jirde iyo wasiiradda maaliyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan. Goobta lagu kala dirayey 35-ka booyadood ee biyaha ah waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, waxaanu iftiimiyey saamaynta abaaruhu ku yeesheen dad iyo duunyaba.
Dhulka abaar baa ka jirta, abaar kolley in dhoweed aanayna soo marin baa ka jirta. Waxaa baabuurtu ay dhigaysaa reerihii laga soo raray Bancadda iyo Karamaan. Abaarintaa socota waa abaar aad iyo aad iyo aad u adag. Kan iminka Bilcille iyo Dhoqosha aaggaa ilaa Libaaxle waxaa la furay reerihii laga soo raray garhka Warsamaxaadii Haqay. Abaartu sidaasay caam u tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, isagoo tilmaamay deegaanada khaaska ah ee abaartu taabatay ee loo dirayo booyadahan biyaha ah.
Gaadhay deeq naga soo gaadhay laba meelood. Marwada koowaad ee qaranka Aamina Maxamuud Jirde oo 20 booyadood ugu deeqday abaaraha ka dhacaya bariga, iyo Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirkeenna maaliyadda, oo iyaduna soo bixisay 50 booyadood, laakiin innaga gobol ahaan aynu helnay 15. Ka soo bilow degmahaan waxay noogu koonaysaa Xayra ilaa iyo inta Kalbarre u dhaxaysa gubantaas way saamaysay biyola'aantu. Hawdkana ilaa Balle Calanle ilaa iyo intaa Gaadlayaasho laamida kusoo dhacda ayay u badantay. Meelaha aynu imika u kala dirayno waxaa ka mid ah aynu biyahan u dirayno Balle Calanleh, Naqdhibiijo, Balliguun, Booraamo, Dindinta, Ina Afmadoobe, Balli Diiriye, Warta Sheekh, Hambo Balli, Balli Ciise, Balli Xasan, Calaacul, Cali Saahid, Cadow Yurura, Boodhley, Ceesha, Kalabaydh, Kala Dhac, Balli Cabdi, Ilcarmo, Folestary iyo Regadka.
Ugu dambayntii gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayarka degmada Burco waxay sidoo kale baaq u direen guddida abaaraha ee heer qaran iyo ganacsatada ku dhaqan gobolka Togdheer.
Ciddii dadkan wax ku tari kartana waanu qaylinay, inkastoo guddida abaaraha aanan al'aanka jawaab ka haynin. Waxaanu isleenahay malaa jeebkaa ka maran baan dee isleen.
Kolley wixii kalena waynu sugaynaa, waa meelihii aanu roobku helina u daraa wey. Inta kalena waynu u diri doonnaa insha Allah biidni illah. Tijaarteenna iyo innaguna waynu iskaashan doonnaa haddii laha idhaa.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa abaaro xun ku dhufteen deegaanada bari ee dalka. Deeqdanna waxay noqonaysaa mid wax weyn ka taraysa biyo la-aanta ka jirta deegaanada abaaruhu saameeyeen. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, magaalada Burco.